Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa 7 waxyaabood oo qofka horumarkiisa ka hor istaagta. Midda koowaad aan shaki ku jirin inay horumarkaaga kaa hor istaagi karto waa u qiilbixinta qaladaadkaaga. In markii wax kaa dhacaan ama aad wax ka gaabisid ama sidii lagaa rabay ay noqon weydo, inaad tirahdid waxaan waxa u samayn waayay sida iyo sida, waxay waxaas iga dhaceen, qofkaasaa sabab u ahaa, waxaan la soo daahay, taasaa igu dhacday. Muhiim ma ahan. Waxaa muhiimka ahi cidda koowaad ay tahay nafteeda inay la xisaabtanto waa adiga. Khaladkan aad gashay waa in naftaada kow aad uga carootid. Sababtii ay u gashay adiga og, inaysan mar labaad sababtaasu dib kuugu soo noqon. Haddaad rabtid inaad wax qabatid, inaad qabatid. Haddaa cid la ballantay, ballanta wakhtigii aad tiri qofkaa waxa waa kuu samaynaya, u samee. Haddii aad rabtid inaad wax dhammaysid, wakhtigii aad naftaada ku xukuntay inay dhammayso. Haddaad aragtid wakhtigii inuu kugu yaryahay, hawshiina ay weli kugu badan tahay, wax kale oo kaa soo dhex galaa hawsha ayaysan jirin. Fookaskaaga iyo diiraddaada waxaad saartaa hawshan sidii ay u dhammaan lahayd. Waayo naftaada ballan baad ka qaaday, qofkan ballan baad ka qaaday, hawshan waxaad tiri waa dhammayn doonaa. Waxay doontaba ha noqoto, nolosha dhinacyadeeda kala gedisan dhammaanteed ku wada cabirtan. Haddii naftaada ay khalad gasho, khaladkaagaa cid kale ha la raadraadin. Hadda wakhtigan la joogo in khaladkii meel kale aad saartay waa laga yaabaa qalbigaagu inuu yaro nafiso, laakiin xaqiiqada dhabtaahee biyo kama dhibcaankahi waxay tahay in khaladkan uu noloshaada saamayn weyn ku lahaanayo meelo badan oo ka mid a. Inta marka naftaada caade ay u tahay u qiilbixinta qaladaadkeeda, shaki kuma jiro in horumarkaaga ay caqabad ku noqonayso. Mid labaad waxay tahay nacaybka aad qof u haysid, sababta aad ku nacab tahayna ay tahay horumarka uu samaynayo. Waxaad ogaataa, midna waa kuu hubaa, dadka inta badan dadka kale horumarka ay samaynayaan ku necab waa dadka naftooda ugu farxadda yar. Naftooda kuma qanacsana, aqoontooda kuma qanacsana, waxa ay sameeyaan kuma qanacsana, nolosha meesha ay ka joogaan kuma qanacsana. Wax walbana dhibaatadaas waxay ka imaanaysaa qofkan waxqabadkiisa iyo horumarkiisu waa muraayadda tusaysa waxqabad la'aantooda. Sababta keliya ee nacaybka ka keenaysaa waa taa. Waayo waxaa dhici karta qofkan inaydan weligaa is arkin, oo aydan maalin wada kulmin, oo aydan weligiin wada hadlin. Waxa keliyaad ku necab tahay waa waxa uu qabanayo. Meeshaad ku mashquuli lahayd qofkani meeshan uu gaaray waa bini aadam aniga ila mid ah, sideen ku gaaraa? Ma isagaan weydiiyaa? Ma cid kale uga aqoon badan baan raadiyaa? Ma baaritaan baan ku sameeya? Meeshaad ku mashquuli lahayd, awoodda iyo enerjiga waxaad ku bixinaysaa inaad isaga nacayb fara badan qalbiga ugu kaydisid. Taasu marka waxaan kuu hubaa in ay ka mid tahay horumarkaaga waxyaabaha kaa hortaagan eed wax la qaban la'dahay. Midda saddexaad waxay tahay in aadan isdhegaysan. Naftaadu markay ku tiraahdo waxaan baa dantu kuugu jirtaaya samee, inaad naftaada khilaafto oo aadan adigu ismaqlin. Laga yaabay haddaad carruur leedahay inaad carruurtaada rabta inay ku maqlaan, laakiin adigu naftaada ma maqashid. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga inaad leedahay maxay ii maqli la'dahay, laakiin adigu naftaada ma maqashid. Waxaa laga yaabaa qof kale muxuu ii dhegaysan lahay inaad leedahay, laakiin adigu naftaada ma dhegaysatid. Ogow, qofku waxa uu yahay baa marar badan nolosha hor istaaga. Haddaba naftaadu markay wanaag ku farto, ama naftaada ballan aad ka qaadid, ama aad wax qortay, wakhtigaa aad taagan tahay hadday kula gudboon tahay inaad samaysid, samee. Mar walba oo waxa naftaada aad rabtid inaad qabatid si degdega aad u samaysidba, noloshaada horumarkeeda waad arkaysaa. Laakiin ka warran marka naftaadu ay wanaag kuugu yeerto ama ay ku tiraahdo wanaaggan samee, ilaa naftu labada dhinacba way aadaa, waa mindi laba af leh, marna xumaantay ku fartaa, marna wanaaggay ku fartaa. Inta badan naftu waxay jeceshahay inay xumaanta aado, ma rabta wanaag inay samayso. Waxa danta ugu jirta ma rabta naftu inay qabato. Haddaba naftaada marka isdul taag, markay wanaagga ku faraysa ma dhegaysataa? Markay wanaagga ku farto ma yeeshaa? Markay ku tiraahdo waxaan baa danta kugu jirtaa samee, ma raacdaa? Maya. Haddaba naftaada dhegayso. Midda afraad waxay tahay in aad qof ka masayrto, laakiin masayrkani ma ahan kii labada qof ee isla socota ka dhexeeyey. Waxaad ka masayraysaa qofkan horumarkiisa, welibana wuxuu kuu geynayaa kani nooc xaasidnimada ka mid a. Ilaan dad badan oo waxaa jira masayrka ay qabaan uu xaasidnimo yahay. Inta badanna wuxuu ka yimaadaa isbarbardhigga. Markay qofkaa isbarbardhigaan, iyagu meesha ay joogaan waxba dadaala ma bixiyaan, waxba ma bartaan, aqoon ma raadiyaan, xirfadooda ma kobciyaan, waxba ma akhriyaan, laakiin qofkaa meesha uu gaaray way ka masayrayaan, wayna ka xun yihiin, waana nooc xaasidnimada ka mid a. Ogow, qofku markuu xaasid yahay ma aflaxo. Waxyaabaha sharta ee Ilaahay laga magan galo ayay xaasidnimadu ka mid tahay. Ka war marka qof haddaad xasdaysid, qalbigana xaasidnimo ugu haysid, aadna la neceb tahay waxa uu gaarayo ama samaynayo, masayr fara badan oo kugu jira darteedna mararka qaarkood ay dhacaysaba inaad caydid, wax ka sheegtid oo kitaabka yare aakhire Ilaahay la hortegaysid ba waxaa laga yaabaa inaad cay ka buuxisid. Wuxuu kuu dhimayna lama yaqaan. Inta keliya kaa keenaysa Waa isagu inuu wax qabsanayo. Ragga oo dhammi jir dhismeed qurxoon inay lahaadaan way jecel yihiin, laakiin jiimka ma tagaan, waayo jiimku waa adag yahay. Ragga badankood lacag badan inay sameeyaan oo noloshooda meel sare gaaraan way rabaan, laakiin hawsha ay uga baahan tahay iyo dadaalka iyo rafaadka iyo soo jeedka iyo saacadaha badan dulqaad uma lahan. Waxaad mooddaa qofku inuu rabo in wixii uu helo isaguna hawshii qaban, taasuna waa fog tahay, way adag tahay. Haddaba markaad naftaada aragtid inaad qof kale barbar dhigaysid oo naftaaduba ay dhibsanayso qofkaasu horumarka uu gaarayo, nooc xaasidnimada ka mid ah kugu jirta. Xaasidnima inta noloshaada ay ku jirtana xarig xarig kuuma xirayo. Taas waxay sabab u noqonaysaa oon kuu huba in noloshaada aadan meel gaarayn, in waxaad damacdid inaad samaysidba culays fara badan uu kaa fuulayo. Waayo markaad damacdid wixii inaad qabatid, qofkaasu siduu u qabtay iyo waxa uu gaaray baa ku soo hor imaanaya. Hawshaanoo dhanba maskaxdaadu uma soo jeedo. Markaa waxaad leedahay qofkaasu waa gaaray, anigu maxaan u gaari la'ahay? Laakiin qofkaasu maxaa meesha ka maqan? Dadaalkii uu ku bixiyey inaad ku bixisid. Haddii dadaalkaa aad heshid oo wixii aad samaysid, shaki kuma jiro isagoo kale waad noqonaysaa ama waad ka horumaraysaa. Inta laakiin adigoon waxba qabanaynin qofkaa kale ee danihiisa maalin walba dhexda intuu u xirtay u taagan aad ka masayraysid, waa nooc xaasidnimada ka mid ah. Uma quurtid qofkaas waxa uu samaynayo. Waxaanaad ogaataa xaasidnimadu sideeda waa nicmo Ilaahay uu bixiyey oo addoonkiisaa dadaalaya iyo midaan dadaalaynba uu siiyey ood ka xun tahay. Wax Rabbi uu baxshay baad ka xun tahay adigu. Inta aad xaasid tahayna noloshaada horumar ma gaaraysid. Midda shanaad waxay tahay isdhaafinta waxa adagoo naftaada dantu ay ugu jirto. Intee mar bay dhacday intaad wax qortay oo tiri waan samaynaya, waxaasaan rabaa inaan qabto, wakhtigii aad qaban lahayd marka la gaaray aadan qabanin? Waayo markaasaad waxaad dareemaysaa cabsi. Midna ogow, shay walba oo noloshaada ku cusub marka ugu horraysa cabsi buu leeyahay. Marka ugu horraysa inaad ka joogtid bay naftu ku faraysaa, maskaxdu waad diidaysaa, waayo waxani waa kugu cusub yahay. Laakiin ogow, wax walboo noloshaada maanta aad rabtid inaad qabatid, cabsidaa aad u jeedid ee ku haysa iyo walwalkaa aad dareemaysid iyo labalabaynta kugu jirta ayay dhinaca kale ka jiraan. Waayo qofku markuu damco inuu qabto wax ku cusub, wuxuu arkaa albaabo tiro badan oo xiran, cid dhistayna lama yaqaan, laakiin albaabadaasu inta badan maskaxdan iyo dareenkay ka dhisan yihiin. Wax loo jeedo ma ahan, wax ku hor istaagi kara ma ahan. Haddii laakiin aad naftaada dirqidid ood ku riixdid, laba mid bay noqonaysaa: ama sidaa rabtay bay kuu noqonaysaa, ama waad ku guuldarraysanaysaa. Labadabana kay doonta ha noqotee, faa'iida kugu jirta. Haddaad ku guuldarraysatana waxbaad ka baratay, haddii shaygan aad ku guulaysatidna sidii weyneyda markii horeba aad rabtay bay kuu noqotay. Inta laakiin qof kale aad ka masayrsan tahay horumarka uu gaarayo adoon waxba qabanayn, nooc xaasidnimada ka mid ah kugu jirta. Inta aad xaasid tahayna noloshaada horumar ma gaaraysid. Midda lixaad waxay tahay in aad qof kale la jeceshahay in uu guuldarraysto, wixii doonaba ha idin dhex mareen. Waxaa laga yaabaa qofkan inay nolol idinka dhexaysay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu xiriir idin soo dhex maray, waxaa laga yaabaa qofkan inaad saaxiiba ahaydeen, waxaa laga yaabaa qofkan inaad wada shaqayn jirteen, inaad u shaqayn jirtay iyo wixii la mida. Waxay doontaba ha noqotee, qofkan waad kala dhammaateen. Wixii aad ku kala dhammaateen iyo dagaalkii waa meesheeda weeye taasu. Qofkan markaad kala dhammaateen wixii ka dambeeyey, in naftaadu ay mar walba rajaynayso in qofkaasi uu guuldarraysto, inuu meel dheer ka dhaco, in uu khasaaro, in noloshiisa ciriiri uu galo. Rajadaa aad qof bini aadama la rajaynaysid in noloshiisu ay xumaato, adaa moodaya in noloshiisa ay tahay waxa xumaanaya, noloshaada xumaanaysa. Ha moodin qofku markuu qof kale la rajaynayo balaayo, balaayadu isagay ku dhacdaa marka dambe. Waana ku huba, ma doonayana hadda inta ka sheego, laakiin waxyaabo badan oo noloshayda isoo maray oo waxaan garanayaa dad ila jeclaa in balaayo moogi wax kale aysan igu dhicin, laakiin xaqiiqo dhab ah waxaan arkay in wixii aysan igu dhicin iyaga ay ku timid. Markay iyaga ku timidna intay dib igu soo noqdeen inay yidhahdaan, "Ayuubow, waan kaa khaldanayn, waan kaa gardarnayn, mar walbana saasaan rajayn jirnay, laakiin walaalow nacafi." Hubaal xaqiiqa waa laga yaabaa qaarkood videogan inay daawadaan. Marka nolosha intaad u rajaynaysid qof kale inuu guul daraysto, ogow waxa guul daraysanaya waa adiga. Waxa mar walba cuqdada qalbigiisa ay boogtu qofkay ku taallaa waa adiga. Qofka jiran waa adiga. Qofka xumaanta qof kale la rajaynaya sidiisa nolosha meel ma gaaro. Midda toddobaad ee muuqaalkan ugu dambaysa waxay tahay in aadan aqoonin waxaad samaysaba nolosha. Balwadaha waagii hore, qofka qayila, qofka sigaarka cabba, qofka shiishada cabba, qofka mukhaadiraadka kala duwan isticmaala ayaa loo yaqaanay inuu balwad leeyahay. Laakiin balwado fara badan baa maanta jira. Waxaa kow ka ah social media. Waa laga yaabaa inaad leedahay balwad ma lihin, laakiin balwad ka daran social media maanta ma jirto. Social mediahu wuxuu noqday qofka bini'aadamka waxyaabaha dib u dhaca ku keena. Waa laga yaabaa inaad isleedahay waxbaad ka barataa, waxbaad ka faa'iidaysataa, laakiin waxaan kuu hubaa.
Inta aad wax ka faa'iidaysatid iyo inta aadan waxba ka faa'iidaysana wakhtigaaga uu kaa khasaariyo, 95% waxaa badan inta wakhtigaaga uu kaa khasaariyo. Inta badan naftaadu waxay qabata markay weydo telefishin inay daawato, shukaansi inay gasho, sheeko inay aado, in internetka ay iska dhex wareegto, hadba meeshii group lagu sheekaysanaya iska dhegaysato, wax kasta oo aan faa'iido kuu lahayn ayay naftu ku dulgeynaysaa. Waana waxyaabaha waaweyn ee keeni kara naftaada in dib u dhac weyn uu ku yimaado. Waana dhici kartaa waxa ku hortaagani maanta inay balwadaha tirada badana kala duwan ay tahay. Waxaad rabtaa halkan bay yaallaan, adiguna halkan baad joogtaa. Labadan inta u dhaxaysa waa caqabado, buuro yaryaroo gaagaaban baa ku yaal. Haddii buurahan gaagaaban aadan geesi noqonoodan isku dayin, waxaaba dhici kartaba in kulligood aadan wada arkin oo Ilaahay qaar kaa qaadaaba dhici karta oo laguu fududeeyo. Waxaaba dhici kartaba in kuwan tababarkay ku soo siiyeen kuwa kale inay kuu fududaadaan. Adigu say doontaba ha noqotee, waxaadan nolosha isku dayin ma taqaanid sida natiijadiisu ay ku dambayn lahayd ama sida natiijadiisu ay noqonayso. Waxaa laga yaabaa inaad isku daydid ay kuu fududaato, laakiin haddaadan iskuba dayinba, caqabadaha ku hortaagan ee noloshaada kuu diiday in aad horay u socotid baan kuu hubaa inay tani ka mid tahay. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.